Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeelatay guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Kulanka ayaa looga hadlay sidii wada shaqayn iyo isla xisaabtan u yeelan lahayn wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda dhalinyarada. Xildhibaan Cali Cismaan Xirsi oo Cali Jowhar loo yaqaano oo ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa waxaa warbaahinta qaran ku faahfaahiyey ujeedada kulankooda.
Waxaan ka wada hadlaynana waxay tahay maanta isbarasho iyo, ma garanaysaa, wada shaqayn, sidaan wada shaqayn lahayn iyo 100kii maalmood ee hadda lasoo dhaafo oo dowladda ay dhisnayd waxyaalihii la qabtay. Runtii waan idin mahad celinaynaa. Wasaarad ahaan nuqullo badan baan haynaa inay yacni waxyaalo badan ay qabteen. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad qaban doontaan waxyaalo fara badan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in wasaaraddu ay soo dhoweynayso in wada shaqeyn ay la yeeshaan guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, kaas oo ku aadan gudashada waajibaadka wasaaradda iyo kan guddiga.
Aadaan ugu faraxsannahay wixii maanta na dhex maray oo isbarasho iyo wada shaqaynteenna ah. Annaga hore qaybihii aan uga qaadanay howlaha aan soo qabanay wasaaradda, dabcan xubnaha guddiga waa xog ogaale ka ahayn, xogayaha guddiga Daawud Suusow iyo xubno kale nagala qayb galay tan siyaasadihii oo arrimaha dhalinyarada iyo isboortiga oo aan hadda diyaarinayno. Sidaasaan marka bilow ilaa dhammaad howlaha noo yaallo u wada shaqayn doonaa.
Guddiyada Golaha Shacbiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay howshoodu tahay inay dabagal iyo isla xisaabtan la yeeshaan wasaaradaha guddi kasta ay shaqadiisa ku abbaaran tahay. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.